Waxaan u doonayaa hadal horo aad tidhi baa jiray Khaatumo ayaan ku idhi waa iyagana Somaliland bay ka tagtee, miyaad fasixi lahayd? Maxaan u fasaxayaa? Maan waalanaya baa tidhi, waan soo ceshanayaa iminka halkaa.
Maya, wax xoog lagu Faadumay, dee reer Xamarka aynu intaa isu jirnay iyo walaalaheen Soomaaliya maxay hayday Khaatumo shaqo iskuma laha. Khaatumo tabashaa halkaa geysay oo waanu waxbaanu tabanaya. Dad isku xuduuda baynu nahay, dad meel kasoo wada jeedaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad wiil iyo abtigii baynu nahay. Ayaga wax alliyaalo wax Xamar u dhex yaalaaban jirin badee migaarna iskuma bixin maayana waa reer ay.
Waaye, ii qaba halkaa. Shiikhow, may maqlaysaa? Shiikh, may maqlaya?
Faadimo, asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin adiyo asxaabtaadaba. In badan baan idin dhegeysanaya, in badan baan hoos idinka dhegeysanaya meel
Waaye. Haddaad la Dee buuq baabaad ku dhex jirtaa baan u malaynaya.
waa hadlayaa, waa ku socon.
Fadlan, buuqan kaa dhex jira waa maxay? Dee buuq inantaasaa su-aasheeda haddaad raaci karto waxay weeye waad arkaysaa. Dee buuq baad ku jirtaa walaale, meel gaara maad istaagi karaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cusmaan eeg, hadda dhegaysa. Cusmaan ma ogola inay Somaliland ka goodo oo isagu waa Muqdisho. Nuurina waa reer Somaliland oo iyaduna ina Xamar raacda ma rabto. Haddana adigii ka tegay bay ku soo jiidaysaa, kuleeda igama tegi kartid oo isku waddan baynu nahay. Ka jawaab, halkaa ka raac.
Xoogaa buuq igu yar furan, Faadimo, waxaa weeyaan meel ciyaal ba igu dhow.
War annagana sii dee ninkaan ma
Iska soo dhamaysa, iska soo dhamaysa qaylada, waxba lagaama maqlaye. Waa adigu qamaray, ma wakiilbaad ka tahay aduu labadooda?
Haa, labadooda waa anaa u garnaqaaya.
Qiimo maqla miya?
Laguma maqlaay dee inaad irada waxbaa ka hoos guuxaaya.
Waxbaa ka hoos guuxaya.
Ma ka jawaabaa gabdhaha? Muu jawaabaa, please?
War hadanay u kaadi, adiga anaa qaatay baashi.
War anigu meesha miyaa iska saaranahay? War bar waa idinka tagay dee, markaan hadlana afkaa laygu dhagayaay. War malmacsana.
Joog, joog, naaba joog, naaba joog hodanay.
Markaan hadlana afkaa igu dhagaysa, waxba igama ogolida.
Haye, hadal hadanay, qaado, qaado, qaado.
Naya hodanay, naya hodanay, midha kuu sheego, haddaad tagtana qofuun baa tagay dee. Muxuu ma ummadaada adigu waxaa ku daba jiidanaysaa? Hadalkaad u baahan tahay iminka sheeg, wataa qamarkaaga aamustay.
Maya habar, wallaahi dhowr mar baan idhaa hadla, mar kasta waxay tidhahdaa no, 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 no. Ma feeri, dhegaysta.
Haye, hadal, hadal.
Okay, aan ka daba tago labadaa qofba mataqaanaa labadana gabadha Nuurana waxay rabtaa khalad ay mataqaanaa ay iyadu diidan tahay oo ay dhahayso Soomaaliya ma rabo inaan mataqaanaa waa ka go'i karnaa, waa nala ka khaldamay. Waryaa islaama, waryaa islaama.
Adigii baaba ciidan kale kaa daba qaylinaya. Haye, soco, ku dhamayso u soo gaabay.
Haa, fiiri, ay leedahay bay leedahay haddana mataqdaas way Soomaali isku raaci leedahay. Hadda war haddaad xaqa iska dhex istaagtaan maxaa idin qabanaya? Walaalay macaanay, adigu Soomaaliya dhibaatada aad kaga soo carartay baad anigana igu haysay. Haddaad aniga i hagaajisan lahayd oo aynu wax isku wada darsan lahayn oo iswada maqli lahayn, ma soo kala cararneen. Ma fahantay? Soomaaliya hadda waxa ka jira mataqaanaa iyadu aad adigu uga soo cararaysad anna igu samaysay, taas waayaan u cararay. Waxaad adigu tabanaysay baa Nuuray macaanto kaaga cararay. Marka maxaan kuugu soo noqdaa? That's one thing. Anu waxaan jeclahay Soomaaliya la isku wada keeno. Hadda waxa socda Soomaaliya ka socdana de waa khalad oo mataqaanaa oo dowladda Soomaaliya ay keligeed dadka isugu keeni lahayd. Waxaa rabaa qof dadka isku keenayo.
Waayo hodanay, dhegayso haddaba. Ee Nuurinaha kuu jawaabta, waxay kuugu yeedhaysaa ha kuu jawaabta. Nuuriye, dhegayso. Nuure, u jawaab, maxaad ugu yeedhaysaa?
Waxaan walaal hodanay kuugu yeedhayaa, aniga tii laygu sameeyey maxay hayday maaha iyo taada waxbaa u dhexeeya. Labada wadan ee wax isku sameeyeyna waxbaa u kala dhexeeya. Waxaan walaal adiga waxaan ku leeyahay waan ku gar baan kuu dhiganaya. Waxaan ku leeyahay waa lagaa khaldamay, yacni waa lagaa khaldamay baan ku leeyahay anigu. Haddii lagaa khaldamayna dee walaal waxa weeyaan far kaliya fool ma dhaqdo. Aynu maxay hayday arrinkeenni halka ka saanbaqaadno, aynu maxay hayday dalkeennii isu keenana. Reer Somaliland la odhan jiray, gartaada soo dhigo, wixii lagugu sameeyey waan kaaga garaabayaa baan ku leeyahay. Maxay hayday qoladan kaleenu anagu isdiidanahayna, idinkuba waa nala diidantiina dahaysadkaynina. Waxa weeye dee qoladii inay dadkii wax u geysatayba ma ogola in qaran la hogaaminayo oo loo keenay oo waxaan ku bilaa shuruud aan ahan waxba lagu xidhin afka laga geliyey, oo ay iyagu haddana isu qabaan inay kelidood waddanka maamulan, inay kelidood meesha leeyihiin, oy kelidood haystaan. Iyo tan dee farqi weyn baa walaal u dhexeeya. Laba waxoo maarad aragtay la isku khaldi kara maaha.
Marka
Nuuray, su-aal ku weydiiyaa. Nuuray, su-aala ku weydiinaya.
Dee wad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu qabiil baa tahay Saaq la yiraahdo, gabadhaana waa qabiil Dhulbahante la yiraahdo, aniguna qabiil waxaa kasoo jeedaa halkaas Hawiye. Maxaa ku diidan tahay Soomaali weyn in la dhiso oo adiga aad qabiil rabto inaad u gumaysatid oo kula degan? Ilaa adiga dowlad ma tiido, adduunka wax kaa aqoonsan ma lahane. Dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay, qabiil qabiil ma gumaystee. Maxay tahay dadkan aan leedahay waa soo ceshanaya? Maxay ku soo ceshanaysaa?
Naa Dhegayso, dhegayso baan kuri, si xun baad u fikiraysaa. Anigu Na anigu qabiil ma ihi, qaran baanay baan ku uri.
Intaas igu jawaab.
Ma ihi qabiile, qaran baanay baan ku uri. Qaran baa waddankan yaallay, qabiil meesha ma yaallo. Haddii maxay hayday gumaysigana dee adigu af jooga u adeeg mise gabadhii iyo ninkii reer maxay hayday Puntlandba meesha way joogaan, way saaran yihiin. Ayagu waxay tabanayaan waa gacan baa dadka ku kala dhacday, waa la islaayey, dhib ba ay towdeen, wixii ay towdeen loogama garaabin, waa laydinka garaabayaa baanu taaganay anagu. Laakiin dad dee markii hore iyaguna may hayn dad calan gaara lahaayoo sida iyadoo kale meel geeyey ee waanu wada qaadnay calanka, waanu wada lahayn oo garaadada yidhi waar aynu huuxeenna u hubsanno oo laga diiday oo lala cararo Xamar dafle la yidhi. Marka labadani laba la isku khaldi kara maahee, inaad xuduudaha inoo dhexeeye. Annaka waana la aqoonsiyo, aqoonsigiina waxaanu ogniba ma jirte. Ilaahay baa samac samaawaad naga aqoonsanoo waxaan ku idhi 34 sannadood qaran lala macaamilo, adduunku la macaamilaanu nahay.
Faadumay, dee gabadhaa hal saacay wadataa, bahashana sii.
Idinkoo maxay hayday?
Horta u kaadi. Naya Qamaray, horta Qamaray, adu waxaad ku xumaatay taladiina waad haysaa, dabeecad xumiyo deg degna waa lagugu salliday. Waxaad leedahay naag ree hebela oo naag ree hebela oo naag ree hebela tahay. Nin walba waa cid weeyaan. Adigu maxaad u odhanaysaa ree Isaaq iyo maxay baa ku gumaysanayay? Adna Qamaray afkaaga toosi, soo maad garanin. Marka waxa weeyaan iyadu adigu horta ii kaadhi qof halkan waxaan ku iloobayba waxa qaali quruxay dadkan bal kala qaba. Adigu soo gal, soo gal, qaali quruxay dhankaad jirtaa, bal soo qaba dadkan iga kala qabaan ku daalay.
Waa mahadsantahay Faaduma Abaayo. Koley laba walxaad ha isu qaldina. Somaliland, nimanka la yidhaha Khaatumo State iyo Somaliland, anugu koley hal wadan aan u aqaanaa, uma aqaana laba wadan. Walaashay Nuura waxay tiri
Qaali, adi xaggee kasoo jeedaa? Xaggee kasoo jeedaa? Gobolkee taa?
U kaadi
Walaal, meeshaan doonan kasoo jeedaaye walaalo. Dee waxa weeyaan marka
Qamaray ha degdegin, halkan doontay ka soo jeedaay.
iyo Hargeyso waa laba wadan oo maxaan ku dhahaa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay degan yihiin. Walaalahay Somaliland marka hadday ku dhaheen annaga Soomaaliya wadan ka go-ayaan nahay, wadan halkaas deganaan nahay, qofka in meesha ay joogto lagu ixtiraamo, haddii maxaan ku iraahda lasoo dhaweyn kara lasoo dhaweeyo, haddaan lasoo dhaweyn karina dhibka laga dhaafay horta xaq u leedahay. Taasaan ka leeyahay. Midda Khaatumo State iyo Somaliland dhex taalana waa dad walaalo ah, waa wiil iyo walaalka abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo habaryartiis. Dad kala go'i kara aniga kolley uma arko. Marka Hodan iyo naagta la yidhaha Nuura waa hal wadan iyo hal qolo oo isku wadan ah waaye, oo isku meel Soomaaliya ka wada dega. Marka dad kala go'i kara ma ahan. Marka walaashay Khamarey, waxaan ku leeyahay waxaa waaye te arrintaasayto arrin lagu degdegi kara ma ahan, arrin lagu degdegi karo oo Muqdisho iyo Hargeysa oo kale laga dhigi kara ma ahan. Aniga intaasaan uga baxaa.
Waayahay, laakiin Qamar waxay la boodaysaa.
Lagu qabay haddaba.
U kaadi.
Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi. Adigu Nuuray halkaa ii yar joog. Halkaa Hodan baa soo joogta. Hodanay, cidda la leeyahay waa inaad maxaan ku rahdaayey Somaliland baad ka tirsan tihiin. Annagu waxaanu idiin naqaanaa laba wadanoo Somaliland iyo maaragtay Soomaaliya oo darisa. Adiga meeshii adaa jooga, maxaad kaga jawaabaysaa? Dee ilaan dadku dhalasho kumay kala fogaana, siyaasad bay ku kala fogaadaana. Hodanay, soco.
Anu horta siyaasadda haddaan ku hadlo, anu horta marka hore Somaliland mid waa ku raacsana inay ku xanaaqsan yihiin, midna waa kaga soo horjeeda inay dhahaan war koonfurta Soomaaliya waa idiin nimaadnay, ilaa haddana dowladdiina idinkaa fadhiya, wax idinka soo socda uma jeedna, waa idinku daalay, waxbaa hagaajisan laadihiin, annagu waa tagnay because idinma fadhin karno oo waa kanayo dee halkaas hada meelna nooma wadaan, xaggana nooma wadaan, xaggana barkaas dhuuntaad nagu dhegan tihiin. Anuu taa horta waa ku raacsanaya qadiyadda hadday ku tegayaan, laakiin qadiyadan waa nala dilay ah, qadiyadan waa nala dilay. Dowladdii wax dishay meesha way ka tagtay, dowladdaasu dad kalena way laysay. Horta anu Dhulmaanta may Warsangeli baan ahay, qabiilkaas ka sheegtay baa duu ma fahantay?
Waaye.
Marka hadday saas leeyihiin reer Somaliland, horta anu qadiyadda kuma diida, laakiin reer Somalilandna waxay ku khaldeen waa siyaasadan Soomaaliya oo dhan aan ku nacay ku wada khaldan yihiin. Markay dhaheen waa goosanaynaa, Khaladkii ay iyagu kaga soo dudeen dadka xaggan ah bay exactly bay sameeyeen. War walaalow, dee wixii maxaad igu samayn? Haddii Somaliland intay isku wada imaan lahayd ee xaq wax u qaybsan lahaayeen, xaq wax u samayn lahaayeenay, hal qolo intay meel iska dhookaariso ay iyadu dadka dhihi lahayd igu wada dabafayla, dee lamaba soo kala go-eenba, because aniga ma ihi qof xaasida. Koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka socota iyo waxay wadaan haddaysan wax ka hagaajin, Soomaali wayba iska sii kala wada googo-aysaabo.
Haye.
Somaliland baa laga hadlayaa, waxaan aaminsanahay inuu gobol kasta goonidiisa u gooyo.
Waaye, waaye. Ii kaadi, adigu ii kaadi. Hodane, hodanay, hayda calcararin. Waxaan ku idhi adigu adigan dareerkaagiina sheegay. Ma waxaad ku qanacsantahay siyaasadda Puntland ood wax la dhisatay? Ma waxaad ku qanacsatay taas Soomaaliya oo la wada sheego? Ma waxaad tahay tan maaragtay waqooyi bari samaystay? Bal dhinacun ku laga duwo ilaa ciday Nuuri sheeganaysay kuleedahay anay ka tirsan yihiin waa waqooyi bari ee cid kale maahe. Dhinacu raac.
Anigu labaan jeclaa horta. Aniga haddii lay dhihi lahaa maxaa rabtaa, Soomaali weyn baan isla rabi lahaa, ma fahamti? Soomaali weyn haddaan waayena, Somaliland wax wada leh oo xaq wax u wada qaybsataan jeclahay. Haddii la waayena, anigu waxaan rabaa gobol kasta Soomaali ka mida inuu goonidiisa u go'o. Intaasaan anigu qadiyadayda wataa. Soomaali weyn ma la waayey, Somaliland oo wax isla wada leh ma la waayey, qabiil kasta dhinaciisa ha u go'o.
Waayahay. Waayahay, waayahay. Nuuray, waad maqlaysaa adigu inantii way soo dhawaato. Waxay ku tiri haddii waxay tiri anuu midnimadii Soomaaliyeed baan jeclahay, Soomaaliyana inay Somalilandna ku soo biirto waan jeclahay. Haddii taa la waayo, Somaliland oo si cadaalada wax loo kala qaybsaday oon annaguna ka dhex muuqanno oon magac ahaan aan unaanu joogin baanu doo ayaa fiicnaan lahayd. Adigu maxaad ummadda hor dhigi lahayd? Soo dhawow, Nuuray.
Anigu waxaan imada hordhigi lahaa waa intaan idiin sheegaya yuun. Khalad haddii hore uu u dhacay baan idhi dib yuu u dhicin.
Oo maxay ah?
Walaalaheenna wax tabanayana ha la qanciyo bas, waa intaasoo keliya un. Waa intaan idiin sheegaya yuun.
Waayo, nin Dhulbaanto madaxweynaha baa la rabaa ama Warsangeli oo madaxweynaha Somalilandka ah. Maxaa loo waayay?
Welcome baanu leenahay, welcome. Kuwa u horreeya u codaynayaanu nahay, kuwa ugu horreeya u codaynayaanu nahay. Ha soo diyaar garoobaan ayagu.
Waa goorma de, waa goorma xeeriyo fandhaal kala dhaceene? Berigii hore maxaad u yeeli weyday?
Anigana ma isiisidaan aan dadkan kala dhexdhexaadiye.
Naa adigu de waad qadiyadaysantay, halkaaga iska joog.
Maqama.
Koonfur baaba ta shaqo iskuma lihini, adigu shaqaba iskuma lihini. Dadkaan wada hadlaynaa waa dadkaanu shaqada isku leenahaye.
Dadkaa kala dhexdhexaadiye waa isiisidaan.
Adigu waxaa la yidhi xamaray meydkaaga sido xambaarsanaada wixiina idinku.
Waayahay, ii raalli noqo, ii raalli noqo.
Wallaahi igu khasisay.
Qamara, yar joog halkayga, yar joog. Waxaan ku noqonayaa Hodan mar kale. Hodanay, haddii la helo madaxweyne Dhulbaanta oo Somaliland ka talinaya oo weliba cidna daba taagnayn, madaxweyne Warsangeliya oo hadda waddankii ka talinaya, distoorkii oo la furay oo min ilaa xuduudkii Jabuuti ilaa iyo xuduudkii Soomaaliya inta ka sokaysa la furay, maxaad ku diidan tihiin?
Iyo mid Warsangeliya dee.
Soo dhawow. Waxaan sheegayaa Hodan.
Fiiri, waxba kuma diidanin, laakiin waxaan ogahay inaysan imaanaynin. Anigu xataa micno iima samaynayso mid Warsangeliya, mid Dhulbaantaa, mid Samaroona inuu madaxweyne noqdo. Waxaa macno ii samaynaysa in la furo, mataqaanaa, xisbiyada la furo, mataqaanaa, dowlad adag oo loo
Haye.
War
Aan ka dhaadhicin kari weynay madaxweynuhu awoodiisii.
ku ciray waana sax, dowladnimaday ka mid tahay.
ogahay inaanan helaynin, because Nuuro kaliya ma aha dadka meesha jooga.
Qasbantay Hodana inaad hesho, Hodana waad ku qasbantay.
Nuuray joog, Nuuray joog, Nuuray ka joog, Nuuray ka joog inantu ha.
Wallahi wallahi abaayo ma fududa, because adiga qadiyadaada dadka qaba waa yar yihiin.
Nuuray, adigu aamu.
Dadka badanaa waxay qabaan annagaa beesha dhexe, annagaa beesha weyn ah
Haye.
Waxba kama jiraan.
kusoo daba. Wallahi taasay aaminsan yihiin.
Dee Nuuray, dhegayso horta, kaalay adigu, kaalaya nayaa.
No, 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 no.
Nuuray, dadkan aamusinaya maxaad ka qabtaa? Dee shanqadha jooji markuu qof hadlayo. Waa ku sidee? Waxaan doonayaa muudgal.
Muur baaban gelaya muur.
Waxaan doonayaa inaan ku noqdo Qamar. Qamarey, oday adiga odaynimadaadi waa Xasan hallay dhegeystiye qaaradda sabanka ah. Maxaa intaa dheeraad noo haysaa? Ila ummaddii baa waa la heshiinaya, waa la isku noqonaya.
Ana dhexdhexaad labada gabdhood walaalaha ee midna degan tahay Hargeysa, midna ay degan tahay maxay gobolka Waqooyi Bari. Labadooda waa dhexdhexaadinaa moogta.
Haye,
Aniga xaq Ilaahay oo u hadlaaya. Xaqa Ilaahay waxaa ah adigoo Somaliland ka soo jeeda, haddaad Soomaalida kale waa la idila la caraysan tahay, ninka walaalkaaga waa dishay, kana waa maslaxaysanaya, adinkana inuma maslaxaysanayo, koonfurna ma maslaxaysanayo, laascaanana waa maslaxaysanaya.
haye.
Af Soomaali miya? Aan is wada maslaxaysano, hal meel isku raacno, waa wax la gartay moogta. Laakiin ayadaa shalay hub lagu garaacay, ayadiina hub Laascaanay ku garaacday. Marka maanta waa bareejo, dadku waa isdila, waa la idila ma dhihi kartid, Asiyaad baraa idila ma dhihi kartid, because adaa wax dilay oo maadhara hadda. Marka ani waxaan rabi lahaa walaashay, waxaan ka rabi lahaa inay tiraahdo Soomaali oo dhan ha isku timaado.
Waaye.
Midna waa kuu sheegaya, gabadhaa Warsangeli Wadaadkii laga dilay bay diyadiisa raadsan la'daha oo maaragtay Maraykanku waa tuwa duqeeyey nin oo suldaana, ilaa hadda diyadiisi Maraykanka kamaysa. Annaga haddii waqooyintiina laka dila mar, wallahi qasab baan diyadeena ku qaadana because qalad baa odagaa lagu dilay.
Nayaahe. Nayaahe. Nayaahe qamaray.
Maskiin waa gabadhaa maskiin waa hodan hodan anaa u hadlaaya.
Nayaahe, nayaahe. Nayaahe, waa nebi ku salli. Naya qamaray, naya qamaray, joog. Aduu maxaad u raadsan weyday Aadan Ceerow? Maxaad dhiiggiisa u raadsan weyday? Waa tii aqalkiisii lagu damiyey.
Ma ahayn ninkan iyo Aadan Cayrow islama sinay, ninkan waa lagu qaldama.
Walla naa waxaas waa qalad weeyaan ha sheekadaa.
Aadan Cayrow wuxuu ahaa qawaariij ahaa.
Naa waxaan kuu sheegaa qamarayaal, iga dhegayso. Markaad sidaa u leedahay hebel maa la raadsado, Aadan Ceerow raadso oo maxaan ku dhahay raggii maaragtay oo Saalax Laxbahaan raadso oo namay waalan tahay. Naiga aamu, adigaaba ilaa adduunyada kuwii ka yimid ee ilaa Mansuur Alameriki, naa dadkaasoo dhan naa baliga aamu ii kaadi badaan loo joogin baa keentaay.
Galmuduga hadda ka hor lagu dilay mala socotaa horta dad laga dilay Maraykan.
Qamaraa u jawaaba arrintaa, uga jawaaba Qamar. Qamaray, qamaray, wax ma kuu Qamaray, wax ma kuu sheega?
Naa hodan ay naga dhaaf yaa akhi, waxba ma raadsanaysid.
Aniga Soomaali fiiri walaala macan, Soomaali annaga hadda qoryaha isugu kaayi dhiibin. Soomaali intay wax kale raaraadsanaysay oo ma taqaannaa oo midba mid ku gubanaysay ay ku gudanaysay, waa waxaa meesha u soo fadhino anugu dhaafi laanahay. Kowdha aniga waxba ha ii dirin, adaa madaxda ii ahe. Aniga waxaad qamaray adaa dhunta igu dhegan, ciyaal baan ahay, meel baan kuu fadhiyaa, dhaan baad ii raadisay. Maalin kasta waxaad igu samaysaa dhaankii waa soo socdaa. Oday baad dhaan igu dirtay la dhaho bahalkii halkaasaad leedahay, naa waa soo socdaa aamusa, gaajaana dishay, waa rafaadna, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, fadhiya. Maxaad isaga burburinaysaa dhaanka idiin soo socda iyo cuntada idiin soo socota? Naga dhaaf Qamar, haddii kale dadku way kala wada tegayaan.
Waaye, waaye, raalli noqo, raalli noqo. War bali kaadiya, war bali kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ednaba waxay tiri ednaba waxay tiri 60 sano hala sugo maaragtay.
War nayaa, waxaa idiin sheegaa nayaa naagaha qabyaalada nayaa waa dumar ka baa sheegaya.
Ednoo kalaa noqona edno.
Qamar u horreyso, qamaray hay qasin baan ku iga joogsa meesha. Waxaan soo dhawaynayaa 65 377, rag ma dumar, bal soo dhawow.
Waa dhawaxay Ibraahim, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Lacagtii.
Qamaray aamus, qamaray aamus.
wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Waaye, bal ku soco, ma maqlaysid?
Haa, waan la socday dooda, haa, hoos baan joogay. Horta adduunku wuxuu u socdaa population wax la yiraahdo iyo isku duubni, sababtoo markii khariidada sabanka ama Soomaaliya laga tago, inkastoo aan muddo dheer Faadma Ibraahim bolograamadeeda iyo fikirkeeda aan dhegeysan jiray, haddana waan kugu mahadinayaa. Waxaan aniga aaminsanahay laba qodob ayaa jira oo iska hor imanaya. Labada qodob waxa weeye, adduunka hadda Ruushka oo inta la arkay la-eg baa dal hor la siiyo, gobollo hor la raadinaya. Dee caalamka markaynu la challenge garaynayno reer iyo maamul goboleed, waxba kaga noqon mayno, waa layna laqayaa. Misna sidaynu u midowno xoog iyo jajuub ku midoobi kari mayno, kala adkaan kari mayno. Hadda hawadatan iyo fiisahan iyo waxaan la sheegayo waxay u baahan tahay si diblomaasiyada oo yacni nidaama in loo maro, laakiin hadda haddii aynu niraahno waan isu awood sheeganaynaa, kala adkaan kari mayno, kalana tegi kari mayno. Marka wax walba in maaragtay si federalism ama confederal ama maaragtay nidaama in loo maro oo waxa weeyaan aan dadkii la khasbin oo la jajuubin ee wixii la wada qaban karo laga wada shaqayn karo ilaa inta aynu ilbaxnimo kale u gudbayno oo marxaladan aan ka gudbayno. Hadda Somaliland waa tan, inkastoo aan waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo, Puntland waa tan, Somaliland waxba kama ay odsokayso. Waxa weeye maamulada kale, Jubbaland oo kale, dee anigu waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay hawlo kale ay wadato. Marka muhiimaddu waxa weeye casrigan aynu ku jirno bal inaynu ka gudubno inaan laysu xog sheegan, hawooyinka laysku dhibaataynin, laakiin markaynu u bislaano aynu caalamka waxa ka jira ogaano ee loo baahan yahay population iyo dhul ballerkii in wax lagu noqdo iyo midowga awooddaas in caalamka wax ka samaynayso, markaynu ogaano inta ka horeysa yaan la iskhasbin oo yaan la isjajuubin oo laascaana yaan la jajuubin oo Somaliland yaan la jajuubin oo Puntland yaan la jajuubin oo dowladda dhexena yaan la dumin.
Waaye, waaye, waaye,
Ana saas oran lahaa. Asalaamu calaykum.
waad mahadsantay aad iyo aad, aragti saliima. Adigu waxaad u hadlaysaa sidii maaragtay dhul deganoo wax kala akhrisanayo oo midba midka kale uu doonayo macnaha ka kale inuu dee la xaalo oo war sidaynu yeelnaa, laakiin taa arrintu way ka fog tahay. Oo maxaan ku irahday, Xasanna wuxuu doonayaa hadal markuu waxba kaga tari waaye inuu arrintii isagu maroorsado Oo dabeetana dowladda Soomaaliyeed oo xoog badan oo isku duuban oo min ilaa xuduudkii Jabuuti, min ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo halkaa Badmadow inta ka soo dhexle uu hoos keenay dowladdii dhexe inuu xilka ka taguu doonaya. Dadkii kalena maaragtay nin walba waxbuu markii horeba samaystay, isaguna markhaati ka ahaa, uu maaragtay soo dhaweystay. Marka aduu halkaasaa dooda ka haysaa, laakiin maxaan ku rahday, Qamar baa taa la dhacsan, iyada midh weydiin maayo. Waxaan weydiinayaa Hodanna, taasi ma dhacaysa? Iyadu waa Xasan oo halkaa fadhiye. Qamare, Hodanay, miyaad seexateen?
Maya, sorry, raali ahow, qayladan ka dhex cararaya. Fiiri, maya, ma dhacayso because Qamar waxay ii wadaa, ma taqaanaa.